Asma Fawaas oo ah marwada madaxweynihii dhowaan laga eriyay dalka Suuriya waa Bashaar al Asad oo haatan ku nool magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka ayaa la sheegay inay dalbatay furiin maadaama ay la qabsan weysay nolosha magaaladaasi. Haweeneydan oo haysata dhalashada Ingiriiska iyo Suuriya ayaa door biday nolosha magaalada London oo ay kasoo guurtay iyadoo 25 sano jir ah, waa sanadkii 2000, xilligaas oo ay guursatay Bashaar al Asad. Warbaahinta Turkiga iyo kuwa Carabta oo baahiyey xogtani ayaa sheegay in Asma ay Bishaar ka codsatay inuu furo si ay u degto magaalada London, maadaama isaga oo qaba aysan u suurtagelayn in ay saldhigato magaaladaasi. Maxkamad ku taala dalka Ruushka ayay u gudbisay warqadda ay ku dalbanayso in la furo. Eedaha loo jeedinayo qoyska reer Bashaar al Asad ayaa maalmihii lasoo dhaafay bannaanka usoo baxayay. Waxaa intaasi dheer in inta badan warbaahinta xogtooda wax ka sheegaysa aanan jirin cilaaqaad kala dhexeeya dalka magangelyada siiyey ee Ruushka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.